Runtii madaxweynihii ugu qallafsanaa oo ugu xumaa ayaan ku tilmaami karnaa ninka muddo xiliedkiisu dhammaaday.
Dowladdaadu ka tirsanaa ka warran?
Waxaan rabnaa inaan isla helno warka. Wax ka jira, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha.
Sharci daraa uu sharci daraa maa marka see ku oran karnaa Qoorqooraa hubkii dusiyey?
Xogta qabaa'ilka weliba xataa been abuuradka ugu weyn oo meediyaha marsiinayo ama uu faafinayo, waxyaabihiisa ayay ka mid tahay inuu beenta gudbiyo oo maaragta dadka uu isku diro oo colaadaha huriyo wasiiradiisii.
Galmudug hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan lagu qabanayay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wadaagaan dhinaca gobolka Galguduud, gaar ahaan waqooyiga gobolkaas, waxa uu soo dedejiyey mawjado siyaasadeed iyo guux doorasho oo gobolka ka soo cusboonaaday. Horena waxaan u ogeyn in Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo doorashada maamulkaasi Galmudug. Inkastoo baraha bulshada ay dooda ka taagnaayeen iyo sidoo kale xildhibaano isdhaliilaya oo qaarna ay maamulka hadda jira taageersan yihiin, qaarna isbeddel raadinayaan, haddana weli doorashada Galmudug laguma dhawaaqin xilligay qabsoomi doonto. Saasaan qabasho doorashana Galmudug kama muuqato iyo dowladda dhexe keliyana maamulkaasi ma ahane, xataa dowlad goboleedyada oo dhan ayay dhibaatadaasi ka jirtaa. Cabdiraxmaan Cali Ciise wuxuu ka mid yahay dhalinyarada siyaasiyiinta ah, marna xilal ka soo qabtay Galmudug iyo hadda doonaya in doorasho dhacdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow, xaaladda Galmudug.
Waa mahadsantahay Xuseen. Inta aad sheegtay, Galmudug xaaladdeeda runtii waxay mareysaa xaalad runtii humanti la'aan iyo rajabeel, iyadoo isbiirsadeen. Runtii waxay ahayd sida dastuurka dowlad goboleedka Galmudug uu qabo qodobadiisa runtii 49aad iyo qodobadiisa 32aad oo qeexaya runtii muddada xilhaynta doorashada dowlad goboleedka ee macnaha hay'adaha dowladda ayaa lasoo dhaafay. Waxaana ka digaynay in Galmudug ay gasho runtii xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed iyo qalalaaso. Iyadoo intaas ay jirto, waxaa runtii soo kordhay colaadda dagaalada beelaha oo runtii reer Galmudug ay dhiig macno darra isaga daadinayaan. Taasoo marka annagoo ka duulayna ayaan runtii waxaan garowsanay inaan isbahaysiyadaas siyaasadeed samayno, doorashada Galmudugna waqtigeedii lagu qabto, maadaama madaxweynaha muddo xiliidkiisu dhammaaday oo u ekaa 2dii February 2024. Wixii intaas ka dambeeyey marka sharci darro ku fadhiyey. Waxa aan dalbanaynaa marka waxaa weeye afartii sano mar inay doorasho ka dhacda Galmudug. Midaas wey midda annagu aan rabno.
Waxaad tiri Galmudug waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan ah. Xaalad hubanti la'aan marka la yidhahdo waa meel ay qalaasa ka jiraan, mawjado culus ka taagan yihiin, dhibaatooyin jiraan. Galmudug xasilooniya hadda ka jirta waa maxay hubanti la'aanta sheegaysa?
Waxaa ka jira runtii Xuseenow, aada la socotaa oo cid kaaga fara dhudhuuban Galmudug ma jirto. Galmudug waxay ka kooban tahay Mudug iyo Galgaduud. Waxaa ku dagaalamaya beelihii reer Galmudug ee wax wada lahaa. Dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto. Waxaana aaminsannahay in colaadaas uu madaxweyne Qoorqoor uu hurinayo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, asagoo runtii uu isaga yareynayo culeysyada doorashada.
Waxaan rabnaa Galmudug
Waxaa jira marka dee Galmudug magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto.
Laakiin Galmudug
Waxa annagu aan ka hadlayna waxay ahayd inaan doorashada jihayno siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo
Taasaan rabaa inaan wax kaa dhaho. Midaasaan rabnaa. Waxaan dhahnaa Galmudug iyo gobollada dhexe colaad iyo dagaal qabaa'il hadda uguma horeyso. Taariikhda meelaha ugu colaadda badan ay ka mid yihiin waa soo jireen, dowladdaanoo jirto, kuwii kaloo sii jiray waana jiraan sida la aaminsan yahay. Marka laga reebo colaad beeleedyada, Galmudug dhibaato kaloo maanta ka sheegi karta ma jirta?
Way jirtaa. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan ninkaasoo xafiiska sharci darro ku fadhiya iyo dagaaladaas iyadoo jireen ayaa haddana muxuu ahaye isagii oo hurinaya oo waxaa la socotaa Xuseen.
Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya Waxaa caddaynaya asagaa hurinaya, isagaana macaash ka raadinaya.
Inuu isaga horinaya. Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya dagaalada ka socda Galmudug ma ahan mid qabaa'ilka keliya ku kooban, waa mid siyaasadeed. Hubka hadda ugu dambeeyey oo runtii qalalaasaha qayb ka ah, waxaa qaybta ugu weyn waxaa weeye in hub sharci darro ah dad shacaba gacantooda galaan. Waxaa sabab u ah madaxweynaha hadda jooga xilkiisu dhammaaday.
Sidoo ugu yahay marka? Waxaan rabnaa inaan dul taagnaba Qoorqoor sidoo sabab uga noqdo inuu gacanta shacabka ku galo?
Wuxuu ugu noqday asagaa xogta hubka dusiyey, asagaa qabaa'ilka u dusiyey in hubka gacanta qabaa'ilka uu galana asagaa ka dambeeyey.
Wasiiradiisaana kala shaqaynayay.
Yaa sheegay?
Waana
See lagu ogaaday?
Dee waa xog qof walba ay ogyaho, macluuma wey oo cidna uga baahnay inay caddeeyaan ama ay sugaan.
Hubkan Hubkan dowladdu waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen ciidan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka tirsan ama ciidamada amniga ee qaranka inay gacanta ku dhigeen. Iyagaa waday, dagaalaa lala galay, waa laga qaatay. Galmudug ciidanku eedaa ma awoodin. Galmudugna waxay sheegtay inaysan hubkaas ogeyn, lagala tashanin.
Wax ka jira malaha.
Hub sharci darraa ma.
Wax ka jira malaha.
Marka see ku oran karnaa Qorqoraa hubkii?
Wax ka jira malaha. Wax ka jira malaha. Xogta qabaa'ilka weliba xataa been abuuradka ugu weyn oo meediyaha marsiinayo ama uu faafinayo, waxyaabihiisa ayay kamid tahay inuu beenta gudbiyo oo maaragta dadka uu isku diro oo colaadaha huriyo. Wasiiradiisii waqooyiga Galgaduud kasoo jeeda ayaa qayb ka ah in hubka gacanta qabiilka u galo, asagoo odhanaya dowladda federaalka idinku soo duuleysa. Waxaana beeniyey wasiirkii amniga oo markaa Cabud waa ka dega safar u tagay arrimahan hubka la xiriira. Marka taa runtii waa markhaati madoonto.
Adaa caddeyn lahaa.
Asagaa dagaaladaas iyo hubkaas inuu dadka qabiilka gacanta u galo, asagaa dagaaladaas hurinaya, asagaa mawjadaha iyo wuxuu rabaa inuu doorasho aan la aadin oo barta sharci darro kusii joogo.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hospital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogasha, xanuunada kelyaha iyo kaadi mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Waa intaa.
Waa mahadsantahay. Keligiis ma aha waxa waqtiga uu ka dhacay, waa dowlad goboleedyo badan oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay Jubbaland. In doorashaday dowlad deegaanada ama dowlad goboleedyada la aadana waa wax tala dowladda dhexe Soomaaliya la rabo inay kasoo bilaabato, abaabusho ay kor joogtaysa la rabo. Haddii dowladdii golaheedii qaranka ama madaxdii maamul goboleedyadii iyo madaxtooyadii intay fadhiisteen ay culeysyo iyo duruufo ay sheegeen dib ugu dhigeen doorashada, maxaa asiga lagu eedaya?
Xuseenow, Xuseenow, horta anaga waxaan quseeya waa Galmudug. Maamulada kale dee in sharciyaddii ka dhamaatay waa jiraan, dad kale u hadlaya. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa Galmudug. Galmudug runtii dowladda keliya iskama lahan culayska, isagaa qayb ka ah, dowladdana ayagaa dabinka u jiidaya oo haddii ay doorasho ay la qabanayana, dee heshiis Baydhabo ka dhacay waxaa jiray 17-kii May soo baxay, 27-kii May soo baxay 2023 oo ahaa in la asteeyey doorashadii dowlad goboleedyada iyo midda federaalka. Sanadkaas waxba kuma qabsoomin. Waayadii hadda sanadka haddaan Maydii tagtay 17-keedii 2024-tiina la fadhiistay, wax doorasho lama soo hadal qaadin. Marka annaga waxaan rabnaa waxa weeyaan waa inay Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho ka dhacdaa, waa in Galmudug la badbaadiyaa siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, dhaqankeeda, cuqaasheeda.
Galmudug marka Galmudug marka waxaa lagu badbaadinayaa in shir Xamar lagu qabto?
Ma jirto.
Galmudug waa xasilooni ka jirta la yidhaahday, waxaa weeye xaalad adiga ku jirta in xildhibaanada Facebookyada wax isugu soo qoraan Badbaado Galmudug ma aha.
Xaalad runtii ma jiraan. Annaga waxaan rabnaa inay Galmudug runtii waxaan ka digayna waa aragnayo inay Galmudug qalalaasa gashay, dee hub shacab gacanta u galay, dagaalo socdaan, dhiig daadanayo, saqiiradii lagu gowracayo, horumar ka jirin. 4 sano ayuu xafiiska joogaa, sharci darro ku joogay. Dee maanta jidad ma dhisna, kaabayaal dhaqaale ma dhisna, dekadi ma dhisna, horumar ma jiro. Dee intaas asaa ka shaqaysanaya. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta, dee waxaan ku badbaadinaynaa waa inaan aragtida midayno sidii doorasho Galmudug nabdoon uga dhicin. Haddii taas aysan dhicin, marka dee in dhiig daato oo hub laysku qaato, laysdilo ayuu ka shaqaynaya. Annaguna ma rabno inaan taas ka shaqayno.
Galmudugaa rabaa inaan dhowr qodob kaa dhaho. Qoorqoor markuu imaanayey waxay Galmudug ka jirtay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka khilaaf ka dhexeeyey. Waxaa jirta in baarlamaankii iyo xukuumaddii aanay wada shaqaynayn. Waxaa jirta Galmudug oo isbaarooyin badan ay yaalaan, haddana Matabaan qofkii ka baxay ilaa Gaalkacyo isbaaro lama kulmaayo. Galmudug canshuurteeda ma midaysnayn. Galmudug waxa mashaariic ahoo dhismo xarumo dowladeed ahay kama aysan jirin.
Dee Maya, runtii madaxweynihii ugu qallafsanaa oo ugu xumaa ayaan ku tilmaami karnaa ninka muddo xiliedkiisu dhamaaday.
Intaasoo dhan ma aragtaan? Dowladdaada ka tirsanaa ka waragta.
Dee waxaan rabnaa inaan isla helno warka. Dee wixii ka dambeeyey wax la qabtay haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn dagaalkii Al-Shabaab inuu xagal daaciyey oo wejigiisii koowaad uu fashiliyey, wejigii labaadna uu hagardaamo ku hayo. Dowladdii federaalka iyo madaxweynihii jamhuuriyadda inta ay u joogeen ciidamo qaran loo geeyey, intaasuu ka shaqaynayay in la furfuro oo dadkaas muxuu ahay ii sheeg aan Shabaab ummadda laga dulqaadin. Marka waa markhaati madoonto.
Gabagabadii aan ku dhownahay, eedahaaga waa culus yihiin inuu Xagal daaciya dagaalka Al-Shabaab, inuu beelo hubeeyey, inuu hubkii isaga xogtiisa bixiyey, in dagaal beeleedyada hurinaayo, waxaasoo dhan eedo culus oo Cabdiraxmaan, haddii wax lagaa weydiiyo caddeymadu meeleysaa?
Waa helaynaa, cadeymahooda waa haynaa. Waana muxuu ahay, reer Galmudugna way ka dheragsan yihiin. Dee reer Galmudug waxqabad ma looga dhigi karo in la ammaano madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxqabad loogama dhigi karo in ma aragtaa ii sheeg dagaalo la huriyo oo muxuu ahay ii sheeg uu yidhaahdo waxbaan ka shaqaynaynaa oo nabad baan ka shaqaynaynaa, horumar baan ka shaqaynaynaa, ma looga dhigayo iyo gurbaan garaacis. Xaqiiqada ka jirta Galmudug markii loo soo hadlo, dee dowlad goboleed intaas aad sheegtay, wasiirka maaliyadda asaa kaa Qorqor, agaasime wasaaradeed oo maaliyadda ma dhisna tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda ninka wasiirka ugu magacaabana u ah, asaguna wasiirka maaliyadda ka yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankana dee hal maalin ma shir guddoomin madaxweyne ku-xigeenka shir golaha wasiirada. Guddoomiyaha baarlamaankana waxa weeye waa shinni boqorkii laga haysto oo baarlamaankii u afduuban yihiin oo aysan la xisaabtami karin oo aysan wasiir u yeeri karin. 4 sano iyo samti waa xiran yihiin. Ma fahamti? Wax laga shaqeeyey haban yaraatee oo horumara oo ninkaas uu ka shaqe keliya. Annaga waxaan dalbanayna waxa weeyaan, aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda ka hore waxaa laga sheegay qiso, nin baa waraabo soo helay. Waraabihii arigiibuu kusoo dhex daystay, ribuu wax uga nuujiyey. Muddo kadib waraabihii ninkii waa uu tegay, waa uu danaystay, wuu soo laabtay. Wuxuu u soo laabtay waraabihii oo cunay ridii uu macnaha uu nuujiyo rabibadu ahayd. Markuu soo laabtay wuxuu ku yidhi: "Faman anba'aka ana abaaka diib?" Yaa kuu sheeguu yidhi aabbaha inuu waraabo ahaa? Waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Qoorqoor reer Galmudug anfacayn, inuusan Qoorqoor ree muxuu ahaaye dowladda federaalka iyo adigaba uusan ku anfacaynin. Cidda uu anfacaya waxa weeyaan inuu reer Galmudug ka shaqaysto, Shabaabna ku dul hayo. Marka waxaan rabnaa inaan kuga caddayno, waa ninkii shalay aad tidhi: "Mudane madaxweyne, ma hal qofaa tahay mise saddex qofaa tahay?" Xilligii Badbaado Qaran oo raacda reeb uu ahaa nimanka xukunkan joogay, waxa u shaqaynayo oo xagaldaacinayo oo dibindaabiyeynayana doorasho qof iyo coda inuu fashiliyo raba Qorqor, asagoo runtii ka awaamiirta ka qaadanaya nimankii talada kaaga horreeyey ee Farmaajiye Fahd. Waxaan rabnaa marka inta uusan adiga, waan dareemaynaa arrinta hubka iyo culayska ay leedahay, inuu suurad xumaynayo in Soomaaliya laga qaado cunqabataynta hubka, asagoo runtii suurad xumaynaya in waddankan aan Shabaab laga saarin oo diidan kuguna fashiliyey, aadna aragtay tijaabadeeda. Waxa hadda uu ka shaqaynayo oo nimankaas uu kala shaqaynayo waxa oo shirarka Turkiga uu maalin walba isaga dabalaabanaya inaan doorasho qof iyo coda aysan ka dhicin. Marka waxaan dalbanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan cid kasta siyaasiyiinta reer Galmudug, in aan ka shaqayno sidii doorashada dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, loo fasixi lahaa. Dee qof iyo cod inay dhacdo asagaa diidan. Marka waxaan rabnaa inaan doorashada dowlad goboleedyada markii la fasaxo, hoggaanka cusub oo imaanaya ee dowlad goboleedyada in ay kaala shaqeeyaan sidii doorasho tijaabaha qof iyo cod golayaasha deegaanka. Hadday noqoto mid federaal, dee in waqti la geliyo, dee waqti way kaa khasaariyeen. Waxa ay u wadaan Xasan Sheekh waxa weeyaan inay fashiliyaan meel uusan runtii uusan wax ka qaban karin inay gaarsiiyaan.
Cabdiraxmaan Cali Ciise, dhalinyarada siyaasiyiinta ah reer Galmudug ayuu ka mid ahaa, waxauna ka faaloonayay xaaladda maamulkaasi.